Waxaa laga yaabaa in ay dhegaystaan codadka ka baxaya ama soo galaya telefoonkaada. Waxaa laga yaabaa in ay daawadaan muuqaalada ka baxaya ama soo galaya kamaradaada. Intaa keliya maahee, waxaa laga yaabaa inay on ka dhigaan microfonka oo ay si toos ah ku dhegaystaan. Waxaa laga yaabaa inay on ka dhigaan kamarada oo ay si toos ah ku daawadaan. Waxaa laga yaabaa in ay la socdaan fartiin walba oo ka baxaysa ama soo galaysa telefoonkaada, xitaa ha noqoto kuwa aad la wadaagaysid lamaanahaada nolosha aad la qaybsatid. Waxaa laga yaabaa inay ogyihiin xog walba oo ku duuban telefoonkaada, hadday noqon lahayd muuqaal ama sawiro ama fartiimo, xitaa dadka aad ku haysataa maxay contactiga. Waxaa laga yaabaa inay ogyihiin macnaha locationka aad taagan tahay iyagoo isticmaalaya on ka dhigaya GPS-ka. Waxaa laga yaabaa inay ogyihiin meelaha aad booqatid oo aad tagtid. Waa barnaamij halis ah oo lagu basaasay dad badan oo madax ah oo adduunka ka taliya. Waxaa lagu basaasay saxafiyiin badan oo rugcaddaa ah. Waxaa lagu basaasay dad badan oo siyaasiyiin ah oo mucaarad ah, qaarkoodna xabsiga loo taxaabay, qaarkoodna nolosha la dhaafiyey. Barnaamijka halista ah yaa sameeyey? Gormay la sameeyey? Ma shaqeeyaa? Ma ogaan kartaa inuu ku duuban yahay telefoonkaada? Mase laga yaabaa in lagu basaaso dadka madaxda ah ee Soomaalida ah ee ku nool waddankii hooyo? Su'aalaha iyo jawaabahooda ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aad wax badan ku ogaanaysid. Fadlan soo qaado koobkaada shaaha adigoo mahadsan. Barnaamijkan halista ah ee khatarta ah ayaa magaciisa waxaa loo yaqaanaa Pegasus. Waxaa la sameeyey oo la dejiyey 2011-kii. Waxaa sameeyey shirkad fadhigeeda uu yahay waddanka Sahyuuniyadda ah ee loo yaqaan Israel. Shirkadaas ayaa magaceeda wuxuu yahay NSO Group. Waxaa la asaasay 2010-kii. Waxaa asaasay saddex nin oo ka mid ahaa Unit 8200. Unit 8200 ayaa wuxuu yahay unit elite ah, special ah, khatar ah oo ka mid ah ciidamada Israa'iiliyiinta ee loo yaqaan IDF. Wuxuu qaabishan yahay in uu sameeyo wax allaale wixii ku saabsan digital spying, hadday noqon lahayd malware, spyware, signal collection iyo waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay hay-adaha ugu khatarsan ee dhinaca basaasnimada ah ee sameeya barnaamijyada noocan oo kale ah ee ka dhisan adduunka. Dabcan dadka ka mid noqda waxaa lagu xushaa inuu yahay IQ-gooda uu yahay very high. Waxaa lagu soo xushaa da aad iyo aad u yar. Waxay tagaan iskuullada iyo jaamacadaha si ay dadka noocaas oo kale ah ee ka mid noqonaya unitka isaga ah ay usoo xushaan. Shirkaddan aan xusay ee loo yaqaan NSO Group ayaa waxay xustay barnaamijkan asal ahaantiisa in loo sameeyo in lagu basaaso dadka masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta ah ee la gumaado, la xasuuqay, la barakiciyey, ee ilaa hadda loo diidan yahay in ay si nabad ah ku noolaadaan. Laakiin ugu dambeyntii ayaa barnaamijkan wuxuu noqday in laga iibiyo wadamada kale ee adduunka, wuxuuna noqday barnaamijkii ugu khatarsanaa abid ee noocan oo kale ah ee la sameeyo. Dabcan waxaan sheegi doonaa oo waxaan xusi doonaa dowladaha laga iibiyey dunida ee qaar ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaa suurtagal ah inaad isweydiinaysid sidee loo qaadsiiyaa Pegasus teleefoonadeena maadaama aysan gacanta ku haynin. Ogow, waxaa la isticmaalaa laba farsamo, laba technique oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Kan koowaad waxaa loo yaqaanaa zero day attack. Haddaa idin macneeyo, waxaan haysanaa teleefoono waxaa ku duuban software laba nooc ah. Nooca koowaad ayaa waxaa loo yaqaanaa OS oo loo soo gaabiyey operating system. Nooca labaad ayaa waxaa loo yaqaanaa apps oo loo soo gaabiyey applications. Tusaale ahaan, aniga waxaan isticmaalaa iPhone. Wuxuu wataa wax loo yaqaana iOS oo ah barnaamijka ugu muhiimsan ee maamulaya, kontroolaya, daadihinaya ee telefoonka. La-aantiisna wax shaqeynaya ma lahan. Waxaa ku duuban applications aad u badan oo ay ka mid yihiin WhatsApp, Snap, YouTube iyo a lot of other applications oo runtii aa wada taqaanaan. Shirkaddan loo yaqaan NSO waxay waqti ku bixiyaan, research ay ku bixiyaan, lacag badan ku bixiyaan in ay ogaadaan daldaloolada, ciladaha ay leeyihiin applicationadan iyo softwareadan hadda aan ka hadlayo, hadduu noqon lahaa OS-ka ama hadduu noqon lahaa appska ku duuban intaba. Kadibna waxay sameeyeen in barnaamijkooda Pegasus ay kasoo hoosdusiyaan, ay kasoo hoosgeliyaan baqbaqyada hadda aan sheegnay ee macnaha halista ah ee khatarta ah. Intaa waxaa kasii xanuun badan in shirkadihii sameeyey macnaha softwareka noocaas oo kale ah, hadduu noqon lahaa OS-ka ama hadday noqon lahaayeen applicationada, aysan ogeyn in barnaamijyadooda ay leeyihiin cilada noocaas oo kale ah oo laga faa'iidaysanayo. Waana sababta loogu bixiyey zero day attack. Aan idin siiyo tusaale. Carabtu waxay dhahaan وبالمثل يتضح الأمر. Ka soo qaad gurigeeda waxa uu leeyahay daldaloolo, baqbaqiyo. Adiga ma ogid, laakiin waxaa og dadka tuugada ah. Mar walba way ka faa'iidaystaan, way ka soo galaan. Laakiin haddii aad ogaato, maxaa dhacaya? Dabcan waa daboolaysaa, waa saxaysaa, waa samaynaysaa. Laakiin haddana maxay samaynayaan? Waxay u guurayaan kuwo kale oo cusub adiga aadan ogeyn. So lianna waxay haystaan liis dhan oo dheer oo macnaha inta meel inta daldalool oo gurigaada uu leeyahay oo adiga aadan ogeyn. So taasaa waxaa loo yaqaanaa zero day attack. Tan labaad ayaa waxay tahay waa zero click, oo macnaheed ay tahay Barnaamijkan in adiga aa wax taabataa, waxaa ku duubtaa, maba loo baahanayaba. All waxay u baahan yihiin waxay tahay inay ku soo diraan text message, abeena ay ku soo diraan dhag, macnaha Pegasus wuxuu dhex fadhiyaa telefoonkaada. Waxaa laga yaabaa in ay ku soo wacaan oo miss call ay sameeyaan ama video call ay sameeyaan. Xitaa haddaadan qaban, xitaa haddaadan ka jawaabin, xitaa if you ignore, macnaha Pegasus wuxuu dhex fadhiyaa telefoonka. Waa halista uu leeyahay, waana waxa loo yaqaan maxay? Waa zero click. Taas ayaa keentay in Pegasus uu noqdo barnaamij ka khatar badan, ka halis badan barnaamijyada kale ee noociisa ah. Waa cajiibe, talo sidee loo ogaaday barnaamijkan halista ah ee Pegasus? Ogaanshaha barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashaday hay'ada caalami ah oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo Citizen Lab, oo fadhigooda uu yahay wadanka Canada. Waa hay'ad academic ah, baaritaano samaysa, khaasatan dhinaca security-ga. Dabcan baaritaan ay wadeen in muddo ah ayaa waxay ku ogaadeen 2021-kii in barnaamijkan isaga ah uu saameeyey ama la qaadsiiyey telefoona aad u badan. Hadda ogow, barnaamijkan waxaa la sameeyey 2011-kii, laakiin xilligan la ogaanayo, daaha laga qaadayo, banaanka la keenayo ayaa waxay tahay 2021-kii. Taasoo macnaheed ay tahay in NSO Group in muddo ahaba ay iska dhuuqaysay ee la socotay, basaasaysay ee dadkan ay qaadsiisay telefoonadooda Pegasus. Dabcan markii la ogaado kadib ayaa Amnesty International iyo Citizen Lab iyo hay'ada kale oo la shaqeynaya waxa ay daabaceen liis aad u dheer oo ay ku dhegan yihiin telefoonada dadkii la qaadsiiyey ee Pegasus, oo ay ka mid yihiin dad madax ah oo adduunka ama wadamada qaarkood maamula, ay ka mid yihiin dad saxafiyiin ah oo aad iyo aad loo yaqaan, oo ay ka mid yihiin dad siyaasiyiin ah oo mucaarad ah, oo ay ka mid yihiin dad academic ah oo la daba joogo, oo ay ka mid yihiin runtii dad laga shaki qabo in ay macnaha dowladaha qaarkood ay wax u dhimayaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen dowladaha iyaga ahe. Haddaba waxaa laga alifay xitaa buug ama buugaag. Waxaa ka mid ah buuggan aad ujeedaan ee halkan noo yaal ee magaciisu yahay Pegasus. Runtii waa buug uu xajmigiisu aad iyo aad u weyn yahay. In muddo ayaan time ku bixiyey inaan ka sameeyey research. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa ka mid ah dadka siyaasiyiinta caanka ah ee telefoonadooda la qaadsiiyey barnaamijkan halista ah ee loo yaqaan Pegasus? Amnesty International iyo Citizen Lab ayaa waxay daabaceen liis aad u dheer oo ay ku dhigan yihiin dadka ugu caansan ee siyaasiyiinta ah ee la qaadsiiyey telefoonadooda barnaamijkan hadda aan xusnay ee Pegasus. Haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka South Africa Cyril Ramaphosa, waxaa ka mid ah Boqor Maxamedka lixaad ee waddanka Morocco, waxaa ka mid ah Sacad Xariiri oo ahaa former prime minister of Lubnaan, waxaa ka mid ah siyaasiga caanka ah ee loo yaqaan Cimraan Khan oo u dhashay waddanka Bakistan. Dhammaantood waxaa la xaqiijiyey in teleefanadooda loo isticmaalay Pegasus. Yaa ka mid ah dowladaha iyo wadamada isticmaala barnaamijkan halista ah ee Pegasus? Amnesty International iyo Citizen Lab iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ee la shaqeynaya ayaa waxay daabaceen liis aad u dheer oo ay ku dhigan yihiin wadamada ilaa hadda lagu ogaaday inay isticmaalaan softwarekan halista ah ee Pegasus. Haddii qaar ka mid ah aan soo qaato, waxaa ka mid ah Mexico, Sacuudiga, Morocco, Poland, Rwanda, Baxrain iyo qaar kale aan hadda afka kala xishoonayo sababa jira dartood. Intaa waxaa uu heliya warbixin ay daabacday New York Times 4-tii bishii December 2021 ayaa waxay xustay laba saxafi oo ka soo jeeda waddanka Uganda ee jooga magaalada Nairobi in la isku dayay in la galo ama la jebiyo, maxaa dhahdaa, telefoonadooda. Warbixinta waxaa laga soo xigtay Apple inay dadka la hadleen, ay la xiriireen, ayna u sheegeen in teleefanadooda la isku dayay in la jebiyo oo la galo, oo weli mid ka mid ah loo isticmaalayay software basaasnimo ah oo laga leeyahay waddanka sahyuuniyadda ah ee Israel. Dabcan waxaa lagu wadaa in barnaamijka uu yahay Pegasus. Su-aasha ugu weyn ah waxay tahay, ma laga yaabaa barnaamijkan halista ah ee khatarta ah ee aan xusnay ee Pegasus in loo isticmaalo madaxda, siyaasiyiinta iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waa su-aal da'weynoo madaxa dalinaysa. Haddaan si kale uga jawaabo, barnaamijkan waxaa la xaqiijiyey in ay isticmaalaan wadamo badan oo lagu sameeyey baaritaan oo la daabacay kuna dhigan liiskii hadda aan sheegnay ay daabaceen Amnesty International iyo Citizen Lab. Dabcan siyaasiyiinta hadda aan xusnay ee Soomaalida, kuwa hadda jooga keliya ma aha, kuwii xataa waddanka soo maamulayay sanadihii u dambeeyey ee dabcan waxay ku xiran yihiin wadamada qaar ka mid ah. Haddaba ma dhici kartaa in teleefanadooda la qaadsiiyey barnaamijka isaga ah? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Ha, way dhici kartaa. Ma loo hayaa caddayn in la qaadsiiyey?
Oo la basaasay? Kuley ani ilaa hadda caddaynta ma arkin. Xaaladaha qaarkoodna sida lagu ogaadaa waa adag tahay. Dabcan ma dhahayo way dhacday, mana dhahayo ma aysan dhicin. Maamaha jirta laga soo xigto macnaha Kismaayo oo ah: runna ha sheegin, beena ha sheegin, waxaa sheegtana haweyn. Marka hadda aniga waxay ga socotaa waa meeshaas iyada ah. Idinkaa idin dhaafaya wixii idinkaad aaminsantihiin. Fadlan waxay ugu soo qortaan qaybta hoose ee commentiga. Cidna ha cayn, cidna ha aflagaadayn, laakiin ra'yigaada wuxuu yahay kusoo dhig qaybta hoose ee commentiga adigoo mahadsan. Su-aasha kale muhiimka ah waxay tahay: ma jiraan wadamo iyo shirkado la tiigsaday, la aaday NSO Group maxkamad maadaama ay ku xadgudbeen ayna jabsadeen xogtooda? Maxkamad ku taal wadanka Maraykanka ayaa bishii May ee 2025, waa hadda dhow waaye, 2025, waxay ku xukuntay NSO Group in ay siiyaan 168 milyan oo US dollar Meta. Meta waa taqaanaan, waa shirkadan weyn ee leh maxay Facebook, WhatsApp iyo IG ama wax loo yaqaan Instagram. Waana magdhowgii ugu weynaa ee dhinaca basaasnimada ilaa hadda la ogyahay. Dabcan magdhowga macnaha ilaa hadda maysan bixin weli intaan ka ogahay. Hadda dhow ayaa loo xukumay, maybe inay ka qaataan appeal, waa arki doonaa taariikhda xusi doonta, waa idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Marka sababta waxay tahay in NSO Group ay isticmaashay WhatsApp inay u dhex marto dad badan oo siyaasiyiin iyo saxafiyiin ah. So dadka la basaasay badankooda waxaa loo soo dhex maray oo macnaha la qaadsiiyey telefoonkooda macnaha Pegasus iyadoo la isticmaalayo WhatsAppka. Taas ayaana keentay in ay la tigsadaan oo ay la aadaan maxkamad. Meta waxay xuseen lacagta badankeeda inay siin doonaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo samafalka. Dabcan waa arki doonaa markiisa ay sameeyaan, waa idinla wadaagaya insha Allahu tacaala. Su-aasha kaloo muhiimka ah waxay tahay: barnaamijkan isaga ah ee halista ah ee Pegasus weli ma shaqaynaya oo ma active ah, mise maadaama la ogaada khalaas suuqu ka baxay oo waa ku daayay? Shirkadda loo yaqaan iVerify ayaa dabayaaqadii ama dhammaadkii 2024 waxay samaysay baaritaan. Waxay ku samaysay 18,000 oo telefoon. Waxay ku ogaatay 11 ka mid ah in ay qabaan ama la qaadsiiyey wax loo yaqaan maxay Pegasus. Meeshana waxaa ka muuqanaya barnaamijkan isaga ah inuu weli active u yahay, uu shaqaynayo oo telefoonada qaarkood weli la qaadsiinayo. Sidoo kale taa waxaa xaqiijiyey hay-ado kale oo macnaha madax bannaan. Inkastoo la saara cadaadis macnaha shirkadan NSO Group, laakiin waxaa muuqanaysa barnaamijkoodii halista ahaa in weli suuqa uu ka shaqaynayo. Waa ujeedaa waxaa ku haysa cabsi aad iyo aad u weyn maadaama aan kasoo sheekeeyey barnaamijkan iyo halistiisa iyo khatarta uu leeyahay. Waxaa is leedahay talow amuu telefoonkaadaba ku duuban yahay? May, ma u badnaa, sababtoo ah barnaamijkan isaga ah waa barnaamij qaali ah, expensive ah, oo runtii sida lagu helaa ay adag tahay. Inta badan waxaa laga iibiyaa dowladaha. Dowladaha laga iibiyey macnaha waxay sameeyaan in ay ku duubaan telefoonada dadka ay beegsanayaan oo ay daba socdaan, ha noqdeen siyaasiyiin, ha noqdeen saxafiyiin, ha noqdeen mucaarad, waxay doon ha noqdaan. So dadkaas ayay ku duubtaan telefoonadooda. Telefoon walba ay ku duubaana dabcan waxay bixiyaan qarash special ah. Mar kasta oo la sameeya update-na waxay bixiyaan lacag badan sidoo kale. Marka ma u badna in ay dhacayso in ay isaga duubtaan macnaha telefoon walba, ilaa aad tahay siyaasi ama ilaa aad tahay mucaarad laga cabsi qaba maahe. Anagoo ka yaaban ee barnaamijkan halista ah ee Pegasus ayaa dhowaanahan waxaa soo baxay barnaamij kale oo ka khatarsan kana halis badan Pegasus. Talo muxuu yahay? Xaggee laga helay? Yaa sameeyey? Goorme la sameeyey? Xagguu ka shaqeeyaa? Su-aalaha iyo qaar kale oo badan waxaan uga jawaabi doonaa barnaamijyada cusub ee soo socda. Saa ujeedaan, security-ga iyo basaasnimada iyo waxyaalaha quseeya digital amniga xaggiisa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaan idiin soo wadnaa barnaamijyo runtii aad iyo aad u quality badan, u wanaagsan, wax badanna ka faa'iidi doontid insha Allahu tacaala. Inaad ahaato up to date aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Nagu soo biir si aad u heshid muuqaalada cusub ee soo socda. La wadaag ehelkaada iyo asxaabtaada si ay isu difaacaan. Waxaan ku rajaynayaa guul iyo gobanimo. Waxaan kaaga tegayaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.